Doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo howlaha diiwaangelinta u joogay gobolka Sool ayaa maanta sheegay in diiwaangelinta wejigii labaad ay soo gabagabowday. Gudoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdulqaadir Iimaan Warsame ayaa sheegay wejigii labaad ee diiwaangelinta doorashooyinka ee gobolka Sool ay soo gabagabowday.
Intaanu idin siinaynaa ama aanu doonayna maanta inaanu gudbinaa waxa weeyaan mahadnaq guud, mahadnaq guudunbaa annaka aada maanta naga waajibteen, hadday tahay qaranka oo dhan, ciidamada qaranka, ciidanka militariga iyo ciidanka booliiskaba, hadday tahay siyaasiyiinta qaranka, gaar ahaan siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkan oo hiilyahoo nala garab taagnaa, dadweynaha gobolka Sool oo muddadii aanu joognay ee ahayd labada bilood ku dhadhoweyd diyaargarowgeedii iyo shaqaduba inoo socotay, iyaguna si wanaagsan noo soo dhoweeyey, milgo wanaagsan oo heer sare ah nagu soo dhoweeyey. Waanu idinka mahadnaqaynaa. Ta shaqee aan u nimi waxay ahayd 28 cisho inaanu sidaanu shantii gobolee horeba uga soo shaqaynay aanu halkanna keenno gobolka Sool oo afar degmo ka kooban. Wuxuu shaqadu inoo bilaabantay 23-kii bishii August, markaynu muddo soo diyaargaroobaynay, muddo wacyigelin soo wadnay, muddo la ogaa aanu soo gurguuranaynay shan gobol oo kale ay soo socotay shaqadu. Waxaad markaa ka dhereegsanaydeen inuu ku soo xidhmayso diiwaangelinta codbixiyaasha qarankanu gobolka Sool. Gobolkii Sool waxaan ka bilownay 23-kii bishii sideedaad. Si wanaagsan bay noogu bilaabantay, si farxad leh bay noogu bilaabantay. 7 cisho oo guud ahaan 175 goobood ah ayay inoo gaadheen sanaaduuqdeennii. Sidaan ugu talagalnay 100% way gaadheen. Waa mid farxada, waa mid aanu u nasbaynayno dadweynaha degan gobolkan iyo madaxda qarankaba siday noola shaqeeyeen. Toddobadii cishee hore way naga soo xidhantay, waxay ku soo xidhantay 30-kii bishii August. Waxaynu ku soo koobnay magaalo madaxda caasimadda oo Laascaanood ah oo 7 cishoo kale ay sii soconayso. Degmooyinkii ama Xudun lahaa ama Taleex lahaa ama Caynabo lahaana inaanu ku reebno mid mid ku hadhaya. Gobolkanu diiwaangelin ahaan waa la galay, waxaanan u arkaynaa inay shaqadaasi inaga fushay. Hase ahaatee weli qaybtii labaad baanu maanta xidhaynaa oo ah 14-kii cishee ugu horreeyey oo ay ka soconaysay gobolkan, khaas ahaan caasimadda Laascaanood. 14 cishoo 10 goobood ay yaaleen ayaa soo xidhantay shalay oo bishu ahayd 5. Waxay noo bilaabantay shalay qaybtii labaad oo ah 14 cishoo dambe oo ay ooleyso gobolka magaalo madaxdiisa shan goobood ku soo koobnay. Shantaa goobood oo kale ah dowladda hoose sanduuq baa idin yaalla lamaana ah, ceelka Cali Barre sanduuq kalea yaalloo lamaano ah, sekondariga Muuse Yuusuf wuu yaallaa, Hanaqaad oo aan inaga fogeyn oo hudheelkan Xamdi ka fogeyn wuu yaallaa, hoteelka Cataash wuu yaallaa. Shantaa goobood baanu ugu talagalnay dadkii ay seegtay ama ka maqnaa ama aan joogin ama shakigu ku jiray talow bahashan ma hirgelaysaa inay ku soo dareeraan oo ay isdiiwaan geliyaan. Annaka komishan ahaan weedhan oo nidhaahnaa waxa weeyaan isdiiwaangeli, isdiiwaangeli, isdiiwaangeli. Diiwaangelintu waa bilaash. Diiwaangelintu waa codkaagii ood ku dooranayso maalinta codbixinta xildhibaankii aad doonaysay inuu wakiil ka noqdo deegaankaaga. Waa kaad ku dooranaysay ee xaqa dastuuriga ah kuu siinayey inaad ku doorato madaxweynihii mustaqbalka. Waxaad u leedahay xaq dastuuriya qof kasta, rag iyo dumar, waayeel.
Iyo qof kasta oo ka weyn 16 jir gaadhaya maalinta doorashadu dhacayso. Marka xaqaa dastuuriga ee aada leedahay ee bilaashka ah ee kuugu yimi albaabkaagii waxaad u lumisaa, waxaan u arkaynaa anagoo komishan ahaan waa caajisnimo. Markaa ka kaca 14-kaa cishe ee ugu dambeeya oo ah fayskii saddexaad oo xidhmi doona 18-ka bisha sagaalaad soo xidhmi doona ayaanu leenahay ka kaca oo isdiiwaan geliya qofkii aan isdiiwaan gelinow. Maantana waxaynu soo xidhnay fayskii labaad oo sanaaduuqdii kulli iyagoo nabad qaba, iyagoo dadkii ku jiraan isdiiwaan geliyey oo aan qofna xaqiisu aanu ka lumayn inoo soo noqdeen si nabadgelyo aana ku gaadheen Hargeysa. Imikana laga shubayaa codadkii ku jiray, lagu shubayaa seerfarkii. Sidaas iyo nabad iyo inakoo mar dambe isu soo noqonnaa hadduu Ilaahay idmo doorashada. Wasalaamu calaykum.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.